Deegaanka degmada Boocame waa Somaliland, waxayna ku taallaa cirifka bari ee gobolka Sool. Wax ciidamaa oo dheeraada oo saka yimi ma ay jiraan. Warar kutiriteena ayaan ka arkayay baraha bulshada oo laleeyahay ciidamo dheeraada ayaa qabsaday. Sheekooyinkaasina ma aha wax raad iyo saaltoona le maha. Deegaanku wuxuu joogaa nabadgelyo. Ciidankii qaranka oo deegaanka ah oo nabadgelyada ka shaqeeya ayaa ku sugnaa, isla markaana 18-kii Mey ayay ciidamadu mareen saaka iyo shacabka ku dhaqan deegaanka degmada Boocame. Sidaa darteed horumarka iyo eedimayda saaka ka qabsoontay degmada Boocame ayaa lagu diidan yahay baraha bulshada dadka ay soo dhigdhigaya hadallada. Sidaa la ajligeed wax run ku saabsan maaha. Nabadgelyo weeye deegaanku, ciidan meel dheeraada ka yimina ma jiro. Ciidankii nabadgelyada ee awalba joogay deegaanka ee nabadgelyadiisa ilaalinaya baa ku sugnaa, iyagunbaa dabaaldegayey iyagoo shacabkooda la qaadanaya. Intaas uun weeye xaaladdu, wax dhibaataahina ma jiraan. Ka deegaanka ee Somaliland ayaa ku sugnaa, iyaga ka shaqaynaya nabadgelyada iyo amniga. Wax ciidan oo kale oo meel kale dheeraada uga yimina ma jiraan. Waxaa suurtageliyey shacabkii oo isku tashaday, ogaaday in ay ka tirsan yihiin Somaliland, horena ay uga tirsanaayeen, hase aanay horay uga qabsoomi jirin, hase ahaatee maanta ay ka qabsoontay, taasoo keentay isku tashiga deegaanka, isku tashiga nabadgelyada, isku tashiga ilaashiga deegaanadooda. Taas ayaa sababtay.